Hal miraayad ma daadsan gaariga, miraayihiisu waa fayow yihiin. Xabadaha ku yaalla ka baxay, daaqadaha hoostiisa ka baxaa ku yaalla. Xagee ku yaallaa hantida la baabi'iyey? Ma guriga baabi'iyeen? Ma waxay baabasheen? Ma gaariga Mudalib hadduu hanti amiyay baabasheen? Ma aysa baabi'in. Xabadihii dhacayaa ku dhaca, daaqadayna ka baxeen xabadu. Mudane gudoomiye garsoore, salaan ka bacdi, mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, marka hore difaaceennu waa difaac waafaqsan qodobka 116 farqada labaad. Waxaan rabaa inaan sheego marka hore, waa qaybinayaa difaaca, inaan marka hore sheego horta xaggee wax ka dhaceen, deegaanka wax ka dhaceen waa xaggee iyo dhacdadu say u dhacday. Inaan waxaan rabaa marka hore aan sharaxaad kooban ka baxsho. Mudane guddoomiye garsoore, sida halkan nimankii la keenay oo eedeysanayaasha ahay, sidii halkan nimankii la keenay oo eedeysanayaasha ahay ay sheegeen, horta mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, dhacdadan cidda ka marag furi karta oo goobjooga ka ahayd oo maanta loo hayo waa nimanka halkaa la keenay oo eedeysanayaasha waaye. Mudane guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, nimankaani markii ugu horreeyday ayagoo socda oo ka soo baxay Dhagax Buur ka soo baxay oo Oodaale u socda ayay salaadii cishaha waxay ku qabatay meel lexe oo waddada agteeda. Waxay sheegeen salaadii cishaha halkaas saddex nin ayaa halkaas markii salaadii cishaha la galay saddex nin baa halkaas ku dukatay oo salaadii galay. Ninna gaariga ayuu ku jiray, laba ninna maadaama meeshu meel cabsi ay ahayd, dibna aan ka cadday doono kana sheegi doono cabsida meesha ka jirta inay tahay mid saxa oo aan sacba lagu aadi karin. Waxaa salaad dukanayay ninka lagu magacaabo Suldaan Cabdi Cali iyo ninka la yidhaahdo Gallad Maxamed Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xareed Cali Yaro Daahir. Saddexdaas nin salaad ayay galeen. Ninka la yidhaahdo Axmed Xuseen Xaashina gaariga ku jiray oo gaarigay wateen nimankan ay ku safraayeen, gaari barbi ku safraayeen ay wateen. Laba ninna waxay istaageen maadaama meesha ay cabsi tahay, raggii dukanayay gaarigii ayay waardi ka qabteen oo meel ay fadhiisteen. Waxay ahaayeen nimankaas waardiyaha qabta laba nin meesha fadhiista, Gallad Xuseen Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Sayid Cali Daahir ayay ahaayeen. Mudane guddoomiye garsooraya, ayadoo halkii fadhiya oo ay raggii salaada ku jiraan, gaarigiina uu taagan yahay oo ay meeshii joogaan, ayaa waxaa ku soo baxay gaari ay saaran tahay laba nin oo barbokisa. Gaarigii labada nin ay saareed, sida ka muuqata warqadda qiraalka lagu sheegay, laakiin inaysan qiraal aan dib ka caddayn doono, oo ay sheegeen gacanta u taageen gaarigii, gacanta ay u taageen gaariga. Gaariga markay gacanta u taageen, mudane guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, gaarigii meeshii ay ahayd inuu istaago xabado ayuu ku soo riday. Gaarigii xabadaa ka soo dhacay. Gaariga waxaa saaray qorayaa saaray, ninka marxuumka ayaa qoray watay. Markhaatiga bannaanka noo jooga hadday maxkamaddu noo ogolaato oo ugu soo horreeyaana caddaynaya inuu qoray watay marxuumku. Baarahana waa uu sheegay inuu qoray watay. Taliyihii laba xidiglahayo taliyaxyaanka saldhig Guriceel inuu qoray watay waa uu sheegay, weliba inay xabado ka dhaceen ay sheegeen labadooduba. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, halkaas xabadow ka soo riday ninkii marxuumka, Ilaah u naxariistee. Xabadii markuu soo riday, labadaa nina maxay sameeyeen oo wardiyahay? Way u jawaabeen. Maxay ku jawaabeen? Xabada aakaa lagu soo riday. Maxay ku jawaabeen? Xabada aakaa ay ku rideen. Arrintaas maxay waafaqsan tahay? Waxay waafaqsan tahay qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo muxuu leeyahay? Marka difaacu nafsiga, marka aad waxa lagugu soo riday, waxa lamid inaad ku riddo waay. Saman kuma aysan ridin, beeka amna kuma aysan ridin, aakihii lagu soo riday ku rideen. Ilaahay amarkiis, ayaguna ujeeddo kama aysan lahayn. Marxuumkan Ilaahay ha u naxariistay ujeeddo kama uusan lahayn, laakiin meesha waxay ahayd meel cabsiya oo waxay ahayd cabsi laga fili karay ay ahayd oo laga cabsanayay. Labadooda qolo ayagoo kala baqaya ayay saa isku dhaafsadeen xabadaha. Xabadihii la riday xabad kamida, hal xaboo kamida ku dhacday marxuumka. Xabadda kamidka inay ku dhacdaan gadaalan ka sheegi doonaa oo aysan xabado badan ku dhicin. Xeerriyo oo ku dooday shabaq inuu yahay, laakiin inuusan shabaqayn anaga cadday doono. Mudane guddoomiye garsoorayaal, intaas markay dhacday nimankan maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen inay dhacdadii dadkii ehelka ahaay oo ninka la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Axmed Xuseen Xaashi, waxau sheegay Mudalib, Ilaahay u naxariistay, inuu aad u yaqaano. Waxau sheegay inuu kor tegay oo wejigiisa arko. Markuu hubshay inuu Mudalib dhintay, ninka dadka wacay Axmed Xuseen Xaashi waaye. Odayaashii wacay, dadkii deegaanka wacay, wuxuu yidhi: "War ninkii Mudalib ahay ayaa dhintay, shilkaasna ku dhintay." Saasaa lagu soo gaaro, gurmad ku soo gaaray. Kabacdi markuu gurmadkii yimid, gurmadkii ugu soo horreeyey, Ilaahay amarkiisa, waxay ahaayeen rag ay Mudalib isxigaan xooga ahaayeen. Maadaama dhacdo ay dhacday, meeshu baadiye ay tahay, dadku fahamka ay haystaanna ay yar tahay, dadkana ay ku baan tahay curfiga qabiilka iyo xamaasadda qabiilka ay ku baan tahay, waxay sameeyeen wax yaray ka durgeen meeshii shilku ka dhacay.
Si aysan shil labaad uga dhicin, ay naftoodan u badbaadiyaan, dad kalena aysan wax u gaarin. Markay dib uga baxeen, Ilaahay amarkiis, waxay waceen guddoomiyaha degmada Guriceel oo fadhiya iyo laba nin oo lagu kala magacaabo ninka leedahay Cabdullaahi Cali Dhimbil iyo nin lagu magacaabo Jamaal Cumar Xaaji ayay waceen oo ahay saraakiil guddoomiyaha degmada Guriceel qadka ku jiray. Waxaa la yidhi: "Isu soo dhiiba haddii meesha shil ka dhacay oo aad ogtihiin oo qirsantihiin in meesha shil ka dhacay oo ninkaas walaalkiina Mudalo oo saas ku dhintay, imaada oo soo laabta." Markii horena inay waxay rabeen Guriceel aadeen, way soo laabteen, meeshii yimaadeen. Markii meeshii yimaadeen, qoryihii lagu wareejiyey, amarkii la sii raaceen, saasaa lagu geeyey degmada Guriceel lagu geeyey. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, deegaanka wax ka dhaceen horta waa xaggee? Deegaanka wax ka dhaceen waxaa lagu magacaabaa Qurac Garab ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu u jiraa degmada Guriceel 60 kilomitir u jiraa, dhanka wuxuu ka xigaa waqooyi ka xigaa oo 60 kilomitir ka xigaa. Waxaa la yidhi dilku waa kas. Dilku inuusan kas ahayn gadaalaan ka caddayn doonaa. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, 60 kilomitir meel u jirta degmada Guriceel niman jooga oo qorya haysta oo reer baadiya oo aan halkaas maxkamadda hortaa ka qiray inaysan waxna qorin, waxna aysan aqrin, maxkamadda hortaa ka qiray, qofna oo ku dhex dhintay, maxaa diidaya inay fakadaan ay cararaan? Maxaa diidaya inay ka cararaan hay'adaha dowladda? Maxaa diidaya inaysan Guriceel iyo saldhigiisa aadin? Waxa diidaya ma jirto. Waxa diidaya oo kale waxa waaye dilku inuusan kas ahayn ee kama iyo aad diidaysa. Waxa u ogolaan inay isdhiibaan oo ay niyad wanaagsan sameeyaan. Waxaa samaynaya dilku inuu shil ahay oo uusan kas ahayn caddaynaysa. Arrintaas maxaa caddayn u ah? Qodobka 162aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dabeecadda wanaagsan ee eedeysanaha waxay u taraysaa eedeysanaha markay wax ka dhacaan, hadduu isdhiibo oo uu hoggaansamo oo uusan dhib kala samayn, waxay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan oo eedeysanaha. Wuxuu leeyahay qodobkaas waxay u gashaa dabeecadda wanaagsan oo eedeysanaha 162 waxbay u gashaa uu leeyahay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, way isdhiibeen, si xaraga isu dhiibeen, ayagoo carari kara oo faka kara oo baabuurna haysta, qoryana haysta, gaarigana shidaal ugu jiro, carari kara, iska day inay cararaan. Oo maxay doorteen? Waxay doorteen ninkaa Mudaliba oo walaalkooda, Ilaahay ha u naxariisto, oo shilkaas ka dhex dhacay oo isku qaldankaa ku dhintay, inaysan ka cararin, dhiiggiisa inaysan dafirin, ay dhahaan: "War ninkan shilkaas ku dhintay anaga dhexdana ku dhintay." Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, meesha waxaa lagu celshay ammaan ay ahayd. Ilaa shalay xeerar wuxuu sheegayay inay meeshu ammaan ahayd. Meeshu ammaan ma ahayn. Inaysan ammaan maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya muddo yar ka hor, amba bilo amba sanad wax ku dhow, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Qaali Daahir oo halkan la keeno dhaawaca gaari oo waday oo barobikisa ayaa waxaa lagu dilay isla meesha nin la yidhaahdo Cabdi Xaashi Jumbur, Ilaahay u naxariistay, shiloo ku dhintay sida wadadaa loo galay. Wuxuuna ku dhintay qabiilada meeshaas ka jira iyo cabsida meeshaas ka jirta ku dhintay. Waana waxa isku dhaca keenay oo gaariguna ninka gaariga wada, ninka gaariga la socda, marxuumka Mudalabe, Ilaahay u naxariistay, oo ka cabsoo ka shakiyay nimanka lixdaana waxay ka cabsadeen dhacdadaasi maanka ku hayeen ayaga dhamo oo ogaa inay meesha ka dhacday. Meeshuna meel ammaana maaha, waa meel intaas 60kaas kilomitir Gurceel jirta, ammaankaas ayna hadda ka horan qofkaas lagu dilay. Mudane gudoomiye, garsoore, mudane gudoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan isdul taago qodobada uu ku soo eedeeyay xafiiska xeerinta. Wuxuu ku soo eedeeyey 434. Mudane guddoomiyaal, garsoore, maxkamadda sharafta leh, 434 wuxuu ka hadlayaa dil camdi ah, dil kasoo ka hadlaya. Waxaanina dil kasa maahan ee waa dil kama ah waay. Oo maxaa caddaynaya? 445 eed inuu xeeray ku eedeeyo dil kama, inuu ku soo eedeeyo 60 nin ee ma ahayn inuu 434 ku soo eedeeyo. 434 wuxuu u baahan yahay tiirar u baahan yahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waa inay jirtaa cilaaqa sababiya. Oo maxay tahay cilaaqa sababiya? Waa inay jirta cilaaqa isku xiraysa natiijada iyo falka. Waa inay jirtaa waxaani inay yihiin wax kas ah, wax ku xiraya inay dhimasho dhacdo jirta waay. Mana jirto. Mudane gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, dilka inuusa kama ahayn oo inuusa kas ahayn oo kamaya waxaa caddaynaya marka ugu horeyda horta dilku markuu kaska yahay maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa waa inay jirto rabitaan inay jirto waay. Qofkaani waa inuu doorto asagu inuu qofka dilo, inuu doorto waay. Waa inuu asagu jeclaysto inuu qofka dilo waay. Mudane gudoomiye, garsoore, waa inay jirtaa sabab uu u rabo inuu qofkan dilo, sabab u rabo inay jirto waay. Ma jirto sabab ay u rabaan inay Mudalib dilaan. Waxau sheegay ninka la yiraahdo Axmed Xuseen Xaashi halkaa markuu joogay ilana qabatay, wuxuu dhahay ninka la Mudalib muddo dheeraan waa safarno yidhi.
Safar 100 qof oo aan aqaano ehelkeyga Mudalib wuxuu Ilaahay naxariisto iga fiican yiri ilana qabata. Mudane gudoomiye garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, safar dheer aan wada galnay yiri, mana ahayn sabab ay u dilaan oo ay ka dhaxaysana ma jirto. Maxaa sababta la waxa waaye, mudane gudoomiye garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waa in falka la qorsheeyey, waa in waxaan marka qofka la dilayo waa in la qorsheeyey oo si ku talagala in la qorsheeyey, leesu yimid, laga fakara waayo. Mudane gudoomiye garsoore, mana jirto meel lagu qorsheeyey in Mudalib lagu dilo oo inta isu yimaadeen lixdaas nin ay isku raaceen inay Mudalib dilaan oo ay Mudalib inta raadsadaan gurigiisa ama gogoshiisa ama goobtiisa u raadsadaan ay Mudalib ku dilaan, ma jirto, mana la keeni karo. Halkaasna way ka sheegeen, mudane gudoomiye garsoore, sida wax u dhaceen. Marka saddexaad, waa inuu jiraa target, inuu jiro waa bartilmaameed, qof cayiman oo la rabo in la dilo, qof cayiman oo la raadsanayana ma jirto. Wuxuu ku soo celshay waxay raadinayeen nin nin dila walaalkooda. Halkaas lixda waa laga wareystay, nin nin diloo raadinaya ma jiray dheheen. Labaad, waxaa cajiib ah, mudane gudoomiye garsoore, oo wax lala yaab ah, wuxuu ku soo eedeeyey 484 oo ah burcadnimo. Waxaan rabaa maxkamadda buugga waa haydaa 434 akrinaa, bal ha laga helo burcadnimo, ha laga helo. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, 484 wuxuu leeyahay qof kasta, qodobka saan u qoran yahay, sida uu qoran yahay, wuxuu leeyahay qof kasta oo ujeedo in uu u helo naftiisa ama cid kale faa'iido xaqdarro ah, qaab qasab ah ama tahdiid ah qof kale kaga qaata hanti guurto ah oo qof kale isagoo ka qaadanaya gacan ku haynta qofkaas, waxaa lagu ciqaabayaa xarig 3 sano ah ilaa 10 sano oo xariga. Mudane gudoomiye garsoorayaal, xaggee ku taallaa? Maxay ka qaateen? Ma taleefon ay ka qaateen Mudalib? Ma gaariga Mudalibay qaateen? Ma aysa qaadan. Ma qorigii Mudalibay qaateen? Ma aysa qaadan. See loo dhihi karaa 434 aan ku soo eedeyna? 434 hanti ma guurta oo la qaato ka hadla waa qodob 484, sorry, 484 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. 491 khasaarayn hanti, xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Qof kasta oo burburiya, qiimo tira, daadiya ama ka dhiga dhammaan ama qayb ahaan waxa aan waxtar ahayn hanti ma guurto ah ama guurto oo qof kale, waxaa lagu ciqaabayaa marka dhibanuhu dalbado xarig ilaa hal sano ah ilaa 3000 oo ganaax. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, xaggee taala hantida la baabaashay? Gaarigu asagoo soconaya Gurceel tiga. Mudane gudoomiye garsoore, sawirka maxkamadda u aragtay, hal miraayad ma daadsan gaariga, miraayihiisu waa fiyowyiin, xabadaha ku yaalla ka baxay, daaqadaha hoostiisa ka baxay ku yaalla. Xagee ku yaallaa hantida la baabi'iyey? Ma guriga baabi'iyeen? Ma waxay baabasheen? Ma gaariga Mudalib hadduu hanti miyay baabasheen? Ma aysa baabi'in. Xabadihii dhacayaa ku dhaca, daaqadayna ka baxeen xabadu. Mudane gudoomiye garsoore, waxaan weydiinaa baaraha, cadaawad hore oo ka dhexaysay marxuumka iyo eedeysanayaasha ma jirta? Wuxuu ku jawaabay ma jirto. Asagaa soo baaray, waa qofka samaynaya, ku caawinaya maxkamadda caddayn in la gaaro go'aan fiican ku caawinayo. Cadaawad hore ma jirta oo Mudalib iyo u dhexayday, maxdarka maxkamadda ku jirta, iyo nimankaas ma jirto u dhahay. Mana jirto. Haddii cadaawad u dhexay kartaa ma jirto. Qabiil ahaan isuma dagaalsaneen, shakhsi ahaan isuma dagaalsaneen. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo doodii xeeraryaha ilaa shalay ou sheegayay inaan sheegaan rabaa. Mudane guddiga garsoore, xafiiska xeeraryaha wuxuu ku dooday in aysan wax naxariisa u samaynin marxuumka. Wax ka jira male, mudane guddiga garsoore. Haddaysan naxariis u samaynayn, Axmed Xuseen Xaashi way u tagay, waa u tagay Mudalib, waa oqooday. Maxay u madgaraaci waayeen? Ninka dhaawaca halkaan la keenay maxay u dili waayeen? Ma aysan dilin. Waxau sheegay Axmed Xuseen Xaashi inuu inta gaariga gaari kusoo agbaakimay oo kartoonno soo qaatay, asagoo raba ninkii marxuumka inuu gaariga saaro, oo kartoomadii gaariga saaray ayaa niman marxuumka ku hayb ay yimaadeen. Baqadintaas laftooda hore u soo sheegay ayay wax yar uga dugeen meeshii. Hadday naxariis darro aysan u naxariisanayn, miyay sheegi lahaayeen? Ma waxay wici lahaayeen nimanka aan sheegno, labada nina miyay wici lahaayeen saraakiisha? Ma guddoomiyaha degmada Gurceel miyaa la wici lahay? Ma odayaal inta la waxaa dhihi lahaa warnimaha dhexdanada ku dhintay seeya lama dhihi lahayn? Mudane guddoomiye garsoore, cadaawad hadday inta dilaan oo qorigiisa awoodi u lahaayeen, mudane guddoomiye garsoore, hal xagatin lixdooda ma aysan qabin, qoryahoodana u cabaysnaayeen, rasaasna way haysteen, baabuurna way haysteen. Inta marxuumka gaariga ka tuuraan meydkiisa oo kan kalena shan xaba ku dhiftaan, ay qoriga marxuumkana qaadan kareen, gaarigana qaadan kareen, aasi halkii ay ka yimaadeen ay ku laaban lahaayeen, maadaama ay nima reer baadiya yihiin oo Gurceel u soo safray yihiin, halkii ay ka yimaadeen baadiyaheeda oo arigooda geeloo joogay ay qoriga marxuumka iyo gaariga marxuumka la eelaayeen. Mana aysan samayn. Maxay u samayn waayeen? Waxay u samayn waayeen kiisku waa 445, waa kiis qad ah waay oo aan kas ahayn. Kas darrada kiisku inuu kas yahay awgeed ayayna u asxaan feeleen, una qirteen, ayna u damceen inay marxuumka qaadaan, una sheegeen, isuna dhiibin. Mudane gudoomiye garsoorayaal, Waxaa la yaab ah, mudane gudoomiye garta maxkamadda sharafta leh, oo cajiib ah, xeerarihii wuxuu ku celiyey qoraga ninka la yidhahdo Suldaan. Xafiiska xeer wuxuu ku celiyey qoraga Suldaan waa qoray burcadow yidhi. Hadda ka horaa wuxuu yidhi aa la soo qabtay iyo qoraga burcad. Waxaa nasiib daraa, mudane gudoomiye gartayaal, 69 ha firida maxkamadda xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Waajibaadka xeeraha waxaa waaye inuu soo eedeeyo eedsanaha, qofka dembiga lagu tuhmaya inuu soo qabto, soo eedeeyo oo maxkamad keenaya waajibkiisa. Haddii qoraga Suldaan hadda ka hor lagu dhacay oo ay hay'adaha amnigu soo qabteen, sababta Suldaan qoraga loogu celsho, gacantiisa loogu gashay, maxay ahayd oo inuu dad kale ku dhacaa? Sabab loogu celi kara qof burcada oo qora laga soo qaaday, sabab dib dambe gacantiisa loogu gasho ma jirto, mudane gudoomiye garsoore, waana shay xaaraana. Hadduu burcad yahay oo Suldaan qorigiisa dad lagu dhacay oo qoryahana uu shal inta kor u qaado uu leeyahay qoragaana dad lagu dhacay, hadduu jiro qoraga dad lagu dhacay, maxuu u soo qaba waaye? Muxuu waa hore maxkamad u keeni waaye? Ma jirto meel ay ku dhaceen dad iyo burcadnimo hore loo soo eedeeyey ma jirto. Inaysan jirin maxaa yaa markhaati ah? Baaraha markhaati ka. Waxaan ku niri lixdaa nin su'aalaan weydiin: war lixdaa nin hadda ka hor maxkamad ma la keenaan ku niri. Hal mar weligood maxkamad lama keenin, weligood dembi looma soo qaban. Soo u dhihi karaa baaruhuna weligood dembi looma soo qabano, saldhig lama keenin, maxkamadna lama keenin weligood? Xeeryuna uu dhihi karaa qoragooda burcad hayo dad lagu dhacay? Waa sabab uu dhihi kara ma jirto, sabab aqliga bini'aadamkana gelaysa ma jirto. Waana wax iska sheeko iska hadale, wax sal qaanuuneed iyo sal raad le maahan, mudan guddiga garsoore. Xeeryuhu wuxuu yidhi marxuumka waxaa ku dhacay xabada tirabeela. Horta waxaan caddaynay meesha waxa ka dhacay inay laba qoro yihiin ee aysan lix qoro dhicin. Horta caddaynay waa mid. Qodobka labaad, saddex qoro inay ka dhacdaan caddeyn. Saddex qoro yaa iskale? Qoraga ee marxuumka iyo laba qoro oo aysan eedeysanayaashu, saddexdaas qoray inay meesha ka dhaceen horta caddaynay. Yaa caddeeyey? Eedeysanayaasha la dhaarsho maxkamadda hor la keenay ayaa caddeeyey in saddex nin dukanay, nina gaari ku jiray, laba ninna ay meesha ay xabada riday, nin kaloo marxuumana uu mataqaana isna xabada riday. Mudane guddiga garsooryaal, wuxuu yidhi taas waa mida taas caddeyn u tahay. Waxaa kaloo caddeyn u ah inaysan marxuumka xabada tirabeel ku dhicin sawirka oo soo gudbiya u ah caddeyn oo soo caddeyn u yahay, mudane guddiga garsoor maxkamadda sharafta leh. Sawirka uu soo gudbiyo marxuumka maxkamaddu way arki kartaa, way haysaa, galka ku jiraa. Jirkiisa marka laga reebo halkaas madaxa oo uu dhiig saas u barkan yahay, hal meel oo xagatin ku taala kuma jirto, mudane guddiga garsoor. See loo dhihi karaa xabada shabaqaa ku dhacay oo korkiisaa shabaqa? Sawir mutuxan oo jirkiisa oo nadiif yahay marka laga reebo koombadaas dambe madaxa qaadantay, meel aan ahayn oo xabad uga taal lama arko. Taasina waxay beenaysaa lix qoraa meesha ka dhacday iyo xabada shabaqaa ku dhacay beenaysaa. Waa wax aan sal iyo raad lahayn maaha. Waxay ahayd inuu sida saxda ugu sheegay xeerari oo yidhaahdo marxuumka halkaasaa wax uga dhaceen, xabad uga dhaceen yidhaahdo. Hal xabaa ku dhacday madaxina uga dhacday, mudane guddiga garsoor. Koombada wejigiisa xataa waa nadiif. Ninka halkaan, ninka la Axmed Xuseen Xaashi, waa wejigiisan oqoodo yidhi. Markaan u tagay wejigiisan gadiye, laba dhinac uga dawa oqoodo yidhi. Sawirkan oo ku yaallaa hal xagatin oo aanay halkaas dambe kuma taalo, mudane guddiga garsoor maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo qiraalka. Qiraalkan ilaa shalay oo xeerar kusoo celinayo oo uu leeyahay qiraalay baxsheen, haddana lagama laaban karo in laga laaba karo. Horta qiraal maba jiraba, inuusan jirana waa sheegaa, in laga laaba karana waa sheegaa, nasaana u sheegaa. Waxaan waa iska sheegaya ma jirto, mudane guddiga garsoor maxkamadda sharafta leh. Mudane guddiga garsoor maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlaayo horgeynta, marka laga hadlaayo eedaysanaha, marka la soo qabto 24 saac wuxuu xaq u leeyahay si waafaqsan 39 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya in maxkamad la horgeeyo. Maxkamadda la horgeynaya yaa waaye? Garsooraha ugu dhow ama garsooraha ikhtisaaska loo geynaya. Yaa u dhowaa nimankan? Waxaa u dhowaay ninka lagu magacaabo gudoomiyaha degmada maxkamadda Gurceel, gudoomiyaha maxkamadda degmada Gurceel ayaa horta ugu dhowaa in loo geeyo. Waxay ahayd 39 ha akhrida maxkamadda, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh. Qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta wuxuu leeyahay, mudane gudoomiye garsoore, farqada labaad maxkamadda yaala fiirso, wuxuu leeyahay sargaalka booliiska ah ee qofka xidhan horgeynaya garsooraha isla markaana waa in uu u habeeyaa una gudbiyaa garsooraha war kooban oo iftiiminaya. Muxuu iftiiminaya? Ee xaqiiqda dhacdada iyo sababaha xarigga u soo xiro uu caddeynaya. Muxuu iftiiminaya? B, caddaymaha la helay oo faahfaahsan. C, marka ay suurtagal tahay faahfaahintaas astaamaha guud. Intaas baaruhu ma sameeyey? Ma uusan samayn. Intaas markuu ta soo wado oo uu ka soo wado qofka xabsiga ka soo wado meeshii uu 4 saac ku xiran ka soo wado oo u keeno garsooraha, garsooraha maxaa ku waajiba? Hayla fiirso maxkamaddu 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa asna garsoorahana waajib ku ah. Maxaa ku waajiba? Inuu u akhriyo Oo uu yidhaahda waxaan ahay guddoomiye maxkamadda degmada Guriceel aan ahay, eedaysana waxaad hor fadhidaa maxkamadda degmada Guriceel hor fadhidaa, waxaan oo baaruhu wado. Markuu baaruhu si waafaqsan 39 oo nuxurka hadda aan aqriyo oo soo qoro, nuxurkan iyo eedaana lagu soo qoray, eedaysanow, garsoor hor fadhidaa, ha cabsan. Weliba jeebada waa laga furaa, asagoo jeebadu ka furan tahay oo aan xirayn oo aan cidna qasbayn oo cidow ka baqa iyo qoray ka baqa midna aysan jirin, ayuu sida hadda u hor fadhiya maxkamadda halkaa loo fadhiistaa garsoor hortiisa. Markaasuu garsoor wuxuu leeyahay waxaan ahay guddoomiye litacaaruf, inuu tacaarif inuu iska baxsho garsoor is caarifo waayo. Garsoorihii guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel ahay, nin kiiska noocaan inaad qof dhintay laydin soo qabtay, kiiskan ka waran, waxaad ogtahay sheeg. Markuu sheego rabitaankiisa ku qirana, hadduu rabitaankiisa ku qiran waayo qirasho maahan. Inuusan qirasho ahayn isla qodobkaa sheegaya, qodob kaloo sheegayana waa sheegaya mudane guddoomiye garsoor. Waa kana wuxuu leeyahay 68 farqada saddexaad xarafka B, wuxuu leeyahay waa in garsooro u aqriyaa qofka samaynaya qiraalka. Qofka qiraalka samaynaya waa in u aqriyaa. Lixdaba hal su'aalo iskuma weydiin. Waxaan weydiinay war qiraal layma aqriya ma jiro, qiraal loo aqriya iska dhaafi. Xataa waxay dheheen guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel mama naqaana yidhahdeen, inuu ninkaas ahay iyo inuu garsoorayaasha fadhi ahay nin uu yahay ma naqaana yidhahdeen. Waa wax aanan weligii arag garsoore qof inta la hor keenay qofkii aan dhehayn war garsooran ahay kiiskaan lagu haystaa waxaad qirsantahay ii sheeg, qof aan dhehayn anu waxa weligay maarag waxa uu raadinaya maqa. Mudane guddoon garsoor maxkamadda sababteed farqada afaraad oo qodobkaas 68, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maxkamadda hela fiiriday, wuxuu leeyahay farqada afaraad ee qodobka 68 wuxuu leeyahay qiraalka loo sameeyo si aan waafaqsanayn tilmaamaha qodobkan waa waxba kama jiraan, baaba waayuu leeyahay. Xataa maxkamaddu ay iskeed ama dalabka dhinacyada ugu dhawaaqi karto marxalad kasta oo dacwadu marayso. Sidaa darteed marxalad kasta oo dacwadu marayso intaan la gaarin qiraalka waa baaba. Maxaa yaa kaloo caddaynaya? Waxaa kaloo caddaynaya qodobka 108 farqada labaad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamaddu hayla fiiriso farqada labaad ee qodobka 108 xeerka habka ciqaabta, wuxuu leeyahay qirashada waa uu ka noqon karaa eedaysanuhu xilli kasta oo dhegaysiga dacwaddu marayso marxaladda koowaad ka hor intaanu xukun soo bixin, taasoo ay beddelayso in aanu gelin dembiga oo uu beri yahay aa beddelaysa macnaha mudane guddiga garsoor maxkamadda sharafta. Sidaa darteed qiraalkan 68 maba waa ayadoo laga noqon karo qodobadaas aan sheegay ay jiidanayaan, ayuuse 68 waafaqsanayn. Oo maxaa u waafaqsanayn? In loo akhriyo garsooro litacaaruf inuu sameeyo aad garsooro isbar nimankan marka uu isbaro rabitaankooda in wax ku qirtaan ay ahayd oo loo sheego. Looma sheegin, ismana barin, hal marna looma akhrin. Inaan loo akhrina halkaasi ka sheegan oo isaba aqoon guddoomiyaha maxkamadda Guriceel. Waxaa intaas dheer oo inaysa guddoomiyaha aqoon caddaynaysa, mudane guddoomiye garsoor, waa ognaa maxkamadda degmada Guriceel saldhigga kuma dhex taallo, halkaas meel saldhig ka xigta, qablada ay ka xigtaa, saldhig Guriceel ka xigtaa. Maxaa la rabay baaraha inuu inta soo wado oo saldhigga ka wada gaari ka saaro, sida saaka halkan uu keenay taliyaha saldhigga Dhuusmar uu keenay, inuu inta saldhigga gaari ka saaro ayagoo xora oo u geeyay ahayd guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel ee halkaas waxay qiranayaan ka qirtaan, mana la samayn. Ee qolka si ay dhexisa guddoomiyaha maxkamadda socda uu yimid, mana uusan isu sheegin inuu ugu yimaado qolka si dhexdiisana. Waxa qasbaayay waxay ahayd waaba uu diiday in loo geeyo oo qolkiisa loo geeyo. Maxaaba qasba asagoo garsoor ah? Maxaa ku qasbi kara inuu inta saldhigga yimaado qolka sii dhexda oo dadka wareysa? Wax ku qasbi kara ma jiraan, mudane guddiga garsoor maxkaa sharafta leh, in meeshiisa loo geeyo eed. Sidaa darteed qirashada ay sameeyeen saas horta qirasho jirta maaha, oo qirasho jirta maba ahanba, xeerka ma waafaqsan. Intaas waxaa dheer, mudane gudoomiye garsoorayaal, qirashadu inaysan jirin maxaa haddana caddeynaya? Isla warqadda caddeynaya. See u caddeynaya? Warqadda maxkamadda hala fiiriyo. Warqadaasi lixdaas qofood oo maxkamadda degmada Guriceel ka soo baxay ku qoran, mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, marka aad akhrido lafdiga iyo xarafka waa isku mid.